TV baa yaalla, fadhi carbeed yar baa yaalla. Nimanku halkaas intay galaan buu ninka gabadha qaba nimanbaa soo raacraaca. Ma aniga mar walbaba waxbaa tuhun baa isaga kay jira. Qofku markuu victim inta yahay haddana dhiiroon yahay, waxbaa jira. Nimankan way soo yaacaan, guriga hoostiisay galaan, waxbay ku cuncunaan, ilaa bahasha kuluna way cabaan, laakiin lagama warqabo. Dhalooyinkay ka qaadaan, kookaday ka shubaan, dhalada kookada bay khamrida ku shubtaan. Nimankan halkaana ilaa intay filimo daawadaan, filimadan xunxuna bay iyagu ruuxoodu iska qodaan. Because nimanku markay inta meel isla fariistaan ay filimadaas daawadaan, waa khasab inay is cunayaan. Laakiin nin iyo naagtiisa iyo nin iyo niman iyo naago hadday daawadaan, dee iyaguna saas way is cunayaan. Marka gabadhii baan waxaan ku idhi, gurigaaga hoostiisa waxbaa ka shidan, waxbaa ka qasan baan ku idhi. Waa 2007kii. Maxaa guriga ku dhaqaaqna? Inakeen baan ku idhi, hoostaan galna, nimankiiaan joogin, koombooyinkan wada ursana, kulli khamraa ka wareysa. Wax alaala wixii koombo kooka ahayd kulli khamraa ka wareysa. Nimankan filimadiina waa aragna, nimankan daarnay waa soo baxeen. Marka nimankan meesha iyagaa isku cuna. Marka nimankan haddaad aragti ninkaagiyo kule saaxiibaday baan la soo jilgaraynaya iyo saaxiibaday baan ku maqnaa iyo ninkuuma maqnaa, soo cunaya. Raggu ayagaa isoo cuna. Soomaali dantu waxay ugu jirtaa inay xaqiga la isiiyo. Waxaan ogahay haddaan bilaabaya, waxaan ogaa oon ka sheekayn jiray oo aan ka tegay haddaan bilaabaya. Waxaan u bilaabayaana waxaa weeyaan, anigu waxbayna ma sheegayo, laakiin nimanka Soomaaliyeedoo iska dhigayo, waxaad naagaha ku nicib tihiin, dee bahashiina gadaalaad ku ganacsataan, taasay baad naagaha ula cilowdeen. Haye, carsi fiican ha u hadla, carsi fiican, carsi fiican ha u hadleen. Abubinkiyaa kusoo qabanaya adiga? Ey baa tahay dhal darwiisheed, iyaduna khadma haysato. Yaa hadday noqoto Soomaali ha hadasho la dhaho, Soomaali ay hadasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu kala tegayaa. Soomaali waa wada buuxdaa, waa la baqi jira, haddana baqdin 2023ga u dambaysa. Diseembar maalintay 15 gaarto beri baa qof walba wuxuu tuurayaa kii naxdinta, kii wax la qarinta, kii bahalkii. 15kaas beri baa la fardibaxayaa. 2024kana everything banaanka imaanayaan. What are you gonna say? Marka hogaamiyihii, horseedihii runta dhibaatada dhacda keena banaanka ka hadlay dhibaatadiisii, who is MMS Queen Kordahab. Marka waxa weeye, ninkii laga roona ahow, dabadaada adaa iskale, yaa kula leh? Ninkii jecel inuu nin fuulow, bahalkaaga yaa kula leh? Laakiin iqari, yaa ii qoray inaan ku qariyo? Yaa ii qoray inaan ku qariyo? Gabadhii dabadeeda la korana adaa choicekaaga iska leh, because Xamarba waa la arki jiray gabdho isku xaara, qurbaha laga helaa naag isku xaarta iyadoo foolanaysa, dabadaa laga dalooliyey. Marka adeer, wax badan baanu ognahay, cimri baanu jirnaa, magaalaanu intaa kusoo la ekaanay, wax badanoo information aan ognahay. Marka waxa weeye, naagaha inta la guursado mar alaaliya markay damcdo inay foolato, ciic tiraahdo, xaarku soo dhaafayo. Maxaa xaarka kaa keenay? Duburkaa lagu gooyey, dee duburkaa ku go-an. Marka haddaa duburka lagu gooyey, dee xaarka miyaa ceshanaysaa? Anyway, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, waxaa tihiinba idinkaa ah. Aniguse waxaan arrintan maanta oga hadlayaa arrimahaygii aan ka hadlayey, arrimahaygii aan ka hadlayey iyo waxaa kulmay iyo waxaa kulmay iyo waxaa kulmay iyo gabadhan arrinteeda ay ka sheekaynayso. Ay leedahay waaba ninkaygii baaba wuxuu korayay, ninkaygana aabihiis waxaa la oran jiray hebel hantiile, hebel bahalweyne. Aniguna markuu ii tagaayo waa ooyi jiray tiri, wabaa wabaa baan dhihi jiray tiri. Awheelowgiina wuxuu leeyahay war igu cayri, war igu wad buu leeyahay. Marka Dhulbahante dhilabadan Dhagax Buur baan kasoo maqla 19 Ninety ninekii, 1998, 1998, 1999 iyo 1998kii maaqaa midkood baan waxaan ka soo maqlay Dhagax Buur. Naaga Isaaq, naaga Isaaqna iga keentay, naaga Xabashi aho burnaa beyd lahoo leh Dhulbahanta dhila badan. Naagahooduna waaba kuwaas saas isaa kalaa qurux aan qiimo dee maxay u xagee bay qiimaha ka keenayaan? Hameenkay quruxuboy maalinta ii timid ayadoo 5 jir iyo 6 jir ah baa wiilashii abtigeed dhaleen oo Jaamac Siyaad gurigeodii ku baabi'iyeen. Ayadaa afkooda nooga sheegtay. Dadkii berigaas joogi jiray conference callkaygina waa wada joogtaan, waana wada ogtihiin. Haddii qaarkood idinka joogaana soo qabsada. Ilaa waagii la baqi jiray hadda laga baxiyey. Hadda cabsi waa dhammaatay. Hadda noo cabsi, noo cabsi cabsi. So waxaan idiin sheegaa, beenta intay iska daysaan, Dhulbahante waa laga roonayaal. Niman kasta oo Soomaaliyeedna waa u badan yihiin. Ayagu waxay ugu sii badan yihiinna waa sharaabun sharaabun, xoorta xoor, caanihii geelato caanihii geela, caanihii geelato, dhaladii xumbaynaysay, caanihii geelay ka dhargeen, dhaladii xumbaynaysay ku dareen. Maxaa marka kaa celin kara? Nin waalan xogee buu diidi karaa? Waa la tuuranayaa. Anyway, Soomaali iyadaaba wada imaan doonta. Aniga marka dhiila iima surna hadda. Anigu waxaan hadda raadinayaa waa lacagtaydii waan Dhulbaanta ka raadinayaa, laakiin futadooda iyo waxooda kale iyo meeshay gelinayaan iyo aniga waxba igama gelinin. Ayagaa waxooda isla leh, meeshay doonaan ha geliyeen, meeshay doonaan ha la aadeen. Aniga maa shaqo kugu leh? Aniga lacagtaydii baan u baahanahay. Dhulbahanto lacagtaydii baan u baahanahay. So waxaan ka hadlayaana waa wax fact ah. Dhulbahantaa dhila daynaya nin cabsan isagoon ogeyn baa xataa la fuulayaa, isagoon ogeyn baa xataa la fuulayaa. So waxa weeyaan nin waa nin waalan, nin waalana nin kastaa ka faa'iideysan kara. Yaa marka waxa weeye beentaa la iska daayo. Anyway, waxaa idiin sheegaa doqon iyo dayuuska ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaas yartaan habaryarta oo ahay wax ka fariidsanaysan jirin. Weligood yaalaheedaa ku camirteen. Nacas nin Soomaali waa nacas.